Dabacasaro adeero, aniga waxaan kaa waaninayaa qabyaaladda. Adigaa number one ka ah qabyaaladda dadka wado, somaa garano? Saa wiig u joogtaa waxaa ku kacaysaa qabiil, markaasaa intaa qabsato yaa hor iyo gadaalaa ka maraysaa. So marka waa hore saliid saytuuna kusoo caanbaxday, waa iska daysay, Ilaahay baa kaa madoobeeyey. Haddeertaana qabiilaa wadaa. So marka adiga iska bila horta bal qabyaaladan baas oo ah TikTok mararka qaarkood aad soo kicisa, maaragtay, iska daa. Maalmaha qaarkood kuwaa ka dhalata dhexdooda adoo kale jafaya la arkaya, maalmo kale kuwo kale adoo ku dhegan. Marka bal horta nooga duceey qabiilka inuu Ilaahay naga madoobeeyo, adiga aa ka mid tahay.
Anigu waa ka ducaystay. Soomaalidu waa runsheeg, waa ceeb sheeg. Haddaana wardaaradu dulmiga daaye, horgal bay ii bixiyeen. War Isaaqa dulmiga daaye waxay ii bixiyeen, waaba nin qabaylkii ah. War Daaroodow Amxaarka ka joog, war Kenyaatiga ka joog, waraawiyow naxariis muujiyo dadka u turo oo madaxa idinka Ilaahay ka baqo, qabyaalada iska daaya. Waxaa leeyahay waa nin Daarood. War niyow, 4 milyan oo qof baa la dilay. Waxa yaa dilay? Soomaali baa dilay. Ilaa hadda dilkii socdaa. Ilaa hadda waree hal habeen baa 1 million la aruuriyey. Waree magaalada lacag baa laga guraa. War magaalada joogtid lacag baad ka gurtaan adigoo Daarooda iyo ragga kale, ma garad? War haddaan ka hadlo nimanka walaalahay oo hadda adigu jifada oo celiyo xoolahayga dhacahaya, waxaan leeyahay qabyaalad buu ku hadlaya. Dhowr celiyo nimankan haddana waad ogtahay baad Ilaahay kudbayo walaalo.
Kuwaas kuuguma haysto, waa ogtahay.
Waxaa weeye
Kuwaas kuguma haysto, Dabcasaro, aniga waa ogtahay.
Lama dhihi karo waxbaa khaldanka. Kenyaatigaa soo raacina Soomaaliya waxaa uu leeyahay anagaad noo jeeda adiga hadda igu leh. War Daaroodoo dhan calanka Kenya iyo calanka Etoobiya Soomaaliya ka taagay oo wallaahi bilaahi tallaahi waraa ilaa Galgaduud, ilaa Hiiraan, ilaa waxaad keentaa waraa Baa iyo Bakoor, ilaa iyo Gado, ilaa iyo maaragtay Kismaayo, waraa calankii Amxaarka iyo Kenyaatiga aad ka taagteen. War haddii aan dhaho gaalkan ha soo raacina maceebba? War haddaan dhaho Mareexaanow Amxaarada ka joog, war Ogaadeenow ka joog, war Majarteenow ka joog, war Dhulbahantow ka joog, war Hawiyow ka joog, war Diray ka jooga, war gaalka yaanan raacin, war dalkeena aan ka difaacano, war ha laga saaro Gedo, war ha laga saaro Baayo Bakool, war ha laga saaro Galgaduud, war Xamar ha laga saaro, war dalkeena aan ka difaacano, Saylac iyo beedahena ka difaacano. War adeero ku Cali xalkeeniyo Liyu Boolis baa lagu tartamaya maanta niyo qabiil walba maarata mafuxaari baan baran karnaa anagoo ciraysana hadda intaa laeg Ilahay baan kugu dhaarshay. Ya marka waxaa weeye waad mahadsan tahay dhiirigelinta. Anuu ka baxay qabyaalad iyo qurun iyo bakti intii ugu dambaysay saaka iga baxday. Saakana waxaan bilaabay barnaamijka difaaca Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Wallahi baan been idiin sheegay, salaadii subxiga yaan riyo ku toosay. Nin baa wuxuu leeyahay war u kaalay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, war ma waa ziyaaranaya Nebi Maxamed sala alay wasalam. Saan soo galay humaagiisii baan arkay, saastaan indhaha u saaray, yaan toos. Marka riyo khayr ii ahayd. Saan waxaan arkay gaalo Nebi Maxamed sal ly slam caayaysa. Markaasaan waxaan bilaabay inaan xaqa difaaco, diinta difaaco, Nebi Maxamed difaaco. Dalka iyo dadka waxaa igala weyn Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Qur'aanka iyo diinta. Inta iiga hartay noloshaydane difaaca diinta, barashada diinta, faafinta diinta, difaaca diinta ayaan ku jira. Anugu qabyaaladna kuma jiro. Kuwa aan ka sheekeeyo yaa wallaahi dadka anugu jecla, waxaana la jeclaa wanaag iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Kuwa diriraya marka dhowr isdaaya waxay dhahaan qabyaaladiistaa tahay. War Ilaahay aan ka baqano, anugu qabyaaladiista ma ihi. Qabiil qabri ila gelaya ma jiro. Qabiil kafanta maaragtay ma jiro. Odaygaasaan ahay, haddeeraan qabri gelayaa. Qofkuna hadduu og yahay inuu dhimanayo waa fulay. Hadduu og yahay in xisaabi jirto waa fulay. Hadduu og yahay inuu Ilaahay la kulmayo waa fulay. Gaalo naartay galeen, cadaabka maxay ku mutaysteen? Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban kadabuu biaayaatina kadaab. Xisaab ma rajayn jirin. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, mikrofoonka idinkaan siinayaae, waxaan arkay sign, calaamad, anoo ka soo socda, midna Chicagoan ka soo socday, midna Michigan. Waxaa ku taala "When we die we meet with God." Markaan dhimanno Allah baan la kulmayna. Waa ahlu kitaab ogo, way ogyihiin Ilahay ina la kulmayo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Qofkii aakhira rajo ka qabow, camal fiican la imow, Ilaahayna uu shirik yeelin. Waxaa weeye walaalayaal, anigu wixii khalada iyo qabiilkii khalad iga tirsanayo, walaalayaal raalli ahaada. Waxaan ka codsanayaa qabiilada Soomaaliyeed, walaalahay ONLF oo shirkii hadda usoo dhammaaday, walaalahay Ogadeen oo shirka ugu weyn ku qabsanaya Minneapolis wiiga kan oo shanta qaarado adduunka saa imaanaya.
Oo gobol kastoo Maraykan isaga imaanaya. Waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, gaalku waa kii aabbayaalkiin ay la soo jihaadeen. War gaaladu waa kuwii Amxaarkii abkiin iyo isirkiin la soo jihaaday. Xataa safiirka Etoobiya oo ah ina Rafle ya oo ah safiirka United Nationka Etoobiya oo fadhiya kasoo qayb galaya, kii Kenyaatiga ahaa iyo kii maaragtay Amxaarka ahaa, kii Soomaaliga ahaa iyo kii kulligood waa shanta qaar isaga imaanaya. Amxaarkii waa loo tegay. Runtaan idiin sheegayahay, odaygoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo qurbajoogtoodii, Amxaarkii wuxuu yidhi: "Haye, idinkaa meesha tan Ogaadeeya ah, dalkii waa idinku wareejiyey." Waka walaalahii dalkii xagga ahaane meeshay ka xoroobi lahaayeen gaalka iyo Amxaarka oo Soomaali Galbeed dal madax bannaan noqon lahayn, wataa Amxaara dagaalamaysa, wataa Oromo dagaalamaysa, wataa Tigre dagaalamaysa. Dadka keliyo maanta daacadnimada u muujiya Amxaarkii waa ayaga. Waxaan leeyahay, Soomaali hogaamiya, xornimo oo hogaamiya, islaamnimo oo hogaamiya, walaalnimo oo hogaamiya. Qabaa'ilka laisku dhufanaya ha laga digtoonaado oo gaalku isku dhufanayo. Ilaahay aan ka cabsano. Kenya kuu soo hartay. Kenya, sirdoonka Kenya waxaa haysta nin Ogaadeen.
Odaygii koola usoo dhacaa umalaynaya.
Haa, waa sugaynaa insha Allah.
Waa sugeynaa. Meel bay kaga dhegan tahay, way kaga dhegan tahay, Dabacasar.
Sirtaan idiin Ogaadeenka aniga fiiraadi.
Dabacasar.
Sirtaan idiin sheegay, step by step baan ula socda. Ninkaan haddaan ku dhamaystire, anigu yani waxaan la socdaa shirarkaan la socdaa. Millions of dollars baa la guray. America 100 milyan yay Aadan Bare Ducaa farta ka saartay haddii Ilahay kudmaayo. Ciidamada wuxuu qoranaya macawisley gobolka Jubbaland, haddii Ilahay kudma leeyahay waa Kenya. 5,000 oo qoys baa hadda la dejinaya oo baasaboorka Kenya wadata baa la keenaya. Dadkii walaalaha ah oo halkaa deganaa Jubbooyinka oo qabiilkaas ahaa, dhalashada Kenya Kismaayo, Dhobley baa lagu siiya haddii Ilahay kudmaayo. Sirdoonka ninka haysta Kenya, Nuuraddiin, waa wiil maaragtay haddii Ilahay kudmaayo Ogaadeena. Ninka booliska haysta waa wiil Mikaayila Ogaadeena, waa walaalahay. Ninka haddii Ilahay kudmaayo haysta, haddii Ilahay kudmaayo, arrimaha gudaha ku-xigeenku ah waa Ogaadeen. Ka gaashaandhigga haysta waa Ogaadeen. Saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenku waa Ogaadeen Kenya adeegsanaysa. Ninka haysta qaxootiga East Africa United Nationka oo haysta, Maxamed Aadan Afey, Cabdi Afey mise Aadan Afey, oo wasiir iyo xildhibaan 10 sano isku ahaa. Hadda ninkaas wuxuu wadaa qorshe ah in maaragtay 5,000 oo qof oo beeshaas ah, haddii Ilahay kudma Ogaadeen oo Kenyaata kamaandheeda wadata la dejiyo, oo weligood Kenya ay caddaysay oo ay tiri xataa haddii ATMIS ay ka baxday iyo AMISOM kama baxayno. Oo wallaahi maabkii anugu aan gacanta aan isha saaray ay leedahay waa Kenya dhulka kanu, xataa Kismaayo ay leedahay waa Kenya. Waxaa intaa dheer ciidamo macuusleeya oo Aadan Barre Ducaale uu qorayo. Maalin dhaweyta wuxuu joogay haddii Ilahay kudma Gaarisa iyo dhulkaasuu joogay. War walaalayaalow, annagu walaalahaya ma nabcin. Walaalahaya inay xoroobaan baan jecelnahay, inay horumar gaaraan baan jecelnahay. Waxaa hor dhex hor ordaya niman culamaa, Sheekh Shakuul yaa kamid haddii Ilahay kudmaayo. Janankii hadda maalintii dhaweyto ee joogay Barahiir ay isu farabaxsanayeen oo Doolow jooga oo haysta ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo Goday, ilaa iyo haddii Ilahay kudmaayo Beledweyne sarkeed, ilaa iyo Geda, ilaa iyo Kismaayo. Kismaayo joogaa deertaan, right now Kismaayo joogaa. Maxaa geeyey? War waxa weeye laguma kala jecla Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Jaazaan iyo Digil Mirifle. Haye, waxaa laga taagay calanka Etoobiya, waxaa laga taagay Yeed baa laga taagay, gobolka Xudur oo dhan baa laga taagay, magaalooyin badan.
Celcelin caawa dhan ha noogu celcelinin, Dabacasar, caawa dhan ha noogu celcelinin.
Fiiraad dawaa ku celcelinayna. Walaalihii Daaroodka ahaa Liyu Boolis baa loo tababaray, batroolkii ugu badnaa gaaskii ugu badnaa baa laga helay.
Caawa dhan ku celcelinay.
Fiiraad waryaa, Shiikhaaliya waxaa laisku dhuftay iyo haddii la kudma Xawaadle, tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo Shiikhaal ay degto calanka Etoobiya laga taagay. Oo dhulkii Mareexaan ilaa iyo Dacdheer waad ogtaa waryaa, ilaa iyo Dacdheer iyo Dacandhaale iyo Maarugle iyo waryaa calanka Etoobiya laga taagay haddii la kudmaayo.
Dabacasar, caawa dhan ha ku celcelinin. Caawa dhan ha ku celcelinin. Ay waa ku dhegeysanay, dhegeyso horta.
War hadda aeroboortka Moqor ee Caabudu ah waryaa, walaale beesha Celiyo adigu ka soo jeedid oo Canada ku nool waryaa, 3 kilomitir marka laga dhaafa. War xaggee Amxaarku Borodheer ma soo dhaafi jirin? Galaadi wadada ka baxda taasay ahayd waryaa. Magaalay ka dhisan Moqor 3 kilomitir, tuulo 20 guri baa laga dhisaa iyo calanka Etoobiya la rabaa in laga taago. War dalkan yaa wadada waryaa, haddii la kudma, haddii Mareexaanka iyo Amxaarka hor ordayo, Ogaadeenka hor ordayo, Majarteenka hor ordayo, Daarood hor boodayo, oo 20 guri baa laga dhisaa iyo calanka Etoobiya la rabaa in laga taago. War dalkan yaa wadada waryaa, haddii la kudma, haddii Mareexaanka iyo Amxaarka hor ordayo, Ogaadeenka hor ordayo, Majarteenka hor ordayo.
Daarood horboodayo oo.